Dhuldaaqsimeedka ciddii kusoo xadgudubta sharciga aan waafaqsanayn, xukuumaddu iyo maamulka guddida nabadgelyadu waxay ka qaadayaan xukun degdeg ah.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada iyo Maamulka Gobolka Togdheer ayaa si wadajir ah u fuliyay barnaamij lagu ilaalinayo deegaanka dhul-daaqsimeedka, iyadoona meesha lagaga saarayay dhulal lagu ootay xoolaha, iyadoona la jaray dhir tiro badan oo lagu ootay deegaan sharci darro ah oo lagu sameeyay dhul-daaqsimeedka xoolaha, iyadoona lagu hoos qarinayo dhuxulaysi. Maamulka gobolka Togdheer iyo Wasaaradda Deegaanka ayaa arrintaasi ka digay, waxaana si faahfaahsan uga warbixiyay Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage, xoghayaha gobolka Togdheer Weli Khayre Ciise, iyo isku duwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Cabdilaahi Cali Diiriye, waxaana yidhaahdeen.
Maanta waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Reged ama Harweyn, tuulada Harweyn agagaarkeeda. Halkani waxa weeyaan waa dhul dhuldaaqeena runtii. Waxaa laga sameeyey xeryo dhul la xidhay oo lagu sheegayo inay beere yihiin, layskuna haysto oo ay rabshadi muddo badan ka taagnayd. Guddiga nabadgelyaduna go'aamo badan ka soo saartay, ilaa 3 barasaab ilaa 4 barasaab ay go'aamo ka soo saartay iyo guddiga nabadgelyaduba. Mar walbana waxaa go'aankeedu ahaa in la baabi'iyo oo dhulkaa la banneeyo, xoolaha loo banneeyo. Maanta ayaa Ilaahay hirgeliyey inaanu nimaadno barasaab ku-xigeenkii gobolka Togdheer, xogayihii gobolka iyo taliyihii howlgelinta ciidanka booliska gobolka Togdheer. Dhammaantoodba waanu mahadnaqayaa. Maanta waxaanu u joognaa inaanu bannayno dhul badan oo oodan oo ka mida deegaankan Reged, inaanu bannayno oo u bannayno xoolaha. Oodii waa taa gubanaysa ku xidhnayd meesha, dad iyo xoole wax soo geli karayay may jirin. Waa laga ilaalinayey, waa laga celinayey, waa lagu dilayey. Dhibaato badan oo nabadgelyana dhowr jeer bay ka dhici gaadhay oo ay ku sigatay in dhibaata ka dhacdo. Marka maanta arrintaa waanu soo afjaray. Wasaaradda deegaanka oo garbaheeda yihiin gobolka iyo bilayska ayaa hawshaa maanta soo gebagabeeyey. Tanaanu iminka gacanta ku haynay cagafta ku jirto iyo kuwa kale ee ku hareeraysan ee cidday doonto ha lahaatee meeshan ka samaysan intaba waanu duminaynaa. Meel oodan oo aanu ka tegaynaa maanta ma jirto. Dadweynaha waxaanu uga digaynaa, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya qaaliga ah, dadweynaha gobolka Togdheer ku dhaqan ee dhulka daaqeenkaa oodanaya, ee magaalaynaya, ee moosaya, ee taararka ku xidhaya, inaan arrintaa waxba ka soconayn. In meel magaalihiina magaalo tahay, meel daaqeenina daaqeen tahay, meel beerina beer tahay. Beeraha iyo daaqeenkuna xuduud bay kala leeyihiin. Xuduuddoodii baa la sugayaa beeraha iyo daaqeenkaba. Marka arrintaasi maanta waanu gebagabaynay. Dhammaanba wixii halkan ku yaallee dhul ahaayo oodnaa waanu baabiinaynaa, dadka waanu simaynaa, dhulkana waanu simaynaa. Cid dib ugu noqon karta oo arrinkaa dib ugu soo noqon kartaana ma jirto. Haddii cid dib ugu soo noqota ay jirto, xadhig dheer iyo ganax culus.
Oo aanu baabiinayno meelihii sharci darrada ahaa ee lagu ootay iyo duldaaqsimeedka la xidhay. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay dadka daaqeenka xidhanaya waa reer ka waantooba baanu leenahay. Haddii aad ka waantoobi weydaan, tallaabaa laydinka qaadaya, tallaabo sharciya laydinka qaadaya. Halkani waxay ahayd meel in badan lagu muransan yahay oo ay ku muransan yihiin dad. Go'aanaa ka soo baxay, go'aano hore badan baa ka soo baxay, dhowr barasaaba kuwii baa la fulinayaa iminka. Mar hore la baabiiyeyna way jirtay, iminkana waa la baabiiyey, wuu ku noqday oo mid baa ku noqday oo ootay, haddana waanu baabiinaynaa. Hadda warkaanu baabiino, wixii iminka ka dambeeya haddii uu qof dambe ku noqdo ama tallaabaa laga qaadaya. Sidaa waxaanu sheegaynaa ciddii meeshan soo oodooday marbaba ooday baanu sheegaynaa, waxaanu leenahay faraa kala bax, haddii kale ciqaab adag baad mutaysan doontaa.
Saaka waxaanu howlgal ballaadhan ku nimi deegaanka Reged, tuulada Harweyn, halkaasoo aanu mamnuucnay in dhulka la iska xidho. Dhuldaaqsimeedka ciddii kusoo xadgudubta sharciga aan waafaqsanayn, xukuumaddu iyo maamulka guddida nabadgelyadu waxay ka qaadayaan xukun degdeg ah. Maanta beertan waa la baabi'iyey oodeedii, qof dambe dhul ceshiimo xidhan karaana ma jiro. Waxaanu leenahay u hoggaansama awaamiirta qaranka. Deegaanka dhulboob baa ku socda waanu ognahay, ood baa ku socota waanu ognahay. Waxaanu faraynaa tuulooyinka kale ee qorshaha ku jira iminkaba inay kasii diyaargaroobaan oo ay banneeyaan.
Gobolka laga yeeli maayo dhul oodan, dhul moosan, dhul taar lagu xidhay. Waxa weeye halbowlaha dhaqaalaha dalku waxa weeye xoolaha nool. Xoolihii way naga dabar go'ayaan. Roob yaraan baa jirta. Haddii inagu aynu socono qabateenno taa yeeli mayno. Waxaan leenahay dhul la oodi karaa ma jiro, dhul la xidhan karaana ma jiro. Waxaanan samaynaynaa howlgalkani wuu soconayaa, wuuna ballaaran yahay. Afartii jihe gobolka Togdheerba meelo badan baa calaamadsan, meelahaasina way og yihiin, waa inay baabi'iyaan. Qof walooba halkii aad ooday waa inaad ooda ka qaadaa. Daaqsinka iyo deegaanku waa halka aynu ku badbaadayno. Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa howlgalkan aanu gacan xoojina la saaray haddaanu nahay maamulkii gobolka. Wasaaradda iyo howlwadeennadana si fiican bay u shaqaynayaan. Haddaanay daba socon, beri hore dhulku iyo xooluhu bay inaga nabaad guuri lahaa. Markaa nabaad guur dambe taaguma hayno. Dhulka lama deegaamayn karo, lama qodan karo, lama oodi karo. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaynaa meelaha kale oodanna in iyaguna ay baabi'iyaan intaan loo iman gacanta la saarin.
Maxamed Siciid Gaxnug, Telefishinka Horn Cable, Burco.